Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo iyo dhammaan marti sharafta halkan iskugu timiday, iyadoo aan ku salaamayo mid walba mansabka iyo martabadda uu ku fadhiyo, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga oo ku hadlaya magaca guddoomiyaha guddiga tacliinta sare, guddoomiye ku-xigeenka, xubnaha guddiga qaranka ee tacliinta sare, shaqaale weynaha iyo kaygaba, waxaan mar labaad idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan marka koowaad waxaan ka hambalyaynayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa oo aan leehay Ilaaha weyne waaxidkii ha idinku anfaco cilmigaa aad barateen, hana idinka dhigo kii aad noloshiinna ku sugi lahaydeen, waalidkiinna iyo idinka iyo dalkuba aad wax ugu tari lahaydeen Allah idinka yeelo. Intaa markaan ka gudbo, mudane madaxweyne, ka guddi ahaan tacliinta sare waxaa sannadkan noo qorshaysan oo aannu bishan Oktoobar bilaabi doonnaa, annaga oo ka duulayna halkudhigyadaada iyo odhaahahaaga ah in aqoonta laga baranayo jaamacaduhu ay waddanka ku sameeyaan cilmi baadhis ay buuxda oo dhinac walba taabanaysa. Sidaa darteed waxaannu bisha Oktoobar la wadaagi doonnaa jaamacadaha ka komishan ahaan in aannu samayno cilmi baadhis dhinacyo badan taaban doonta, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo halkaan samayn doono. Waxaa kaloo noo qorshaysan tayaynta waxbarashada tacliinta sare oo aannu ka bilaabi doonno midaynta manhajka tacliinta sare, oo iyadana aad mooddo in laba jaamacadood oo isgarab yaallay aanay isku transfer garayn karin ardayda marka loo eego borogaraamyada ay qaataan iyo borogaraamyada ay bixiyaan, oo aad arkayso qaar sanad ku bixinaya, qaar laba ku bixinaya, qaar afar ku bixinaya iyo qaar shan ku bixinayaba. Iyadana inaan manhajkaa midayno, iyadoo iminka uu noo midaysan yahay qaybta dhakhaatiirta oo toddoba jaamacadooda, adu lix jaamacadood oo hore, maadaama dadkaasi ay ku wajahan yihiin qof bini aadam oo nool, manhajkaasi isagu dhakhaatiirtu wuu midaysan yahay. Markaa waxaa kaloo iminka isagana aanu ku soo kordhinaynaa jaamacadaha laba mashruuc oo kala ah: mid aanu la wadaagnay wasaaradda maaliyadda oo ah in ardaygeenna la baro qaybta businesska, gaar ahaan qaybta xisaabaadka, sidii loo bari lahaa ardaygeennu inuu garan karo cashuuraha ku waajibay dalkeenna, oo iyadana muxuu ahaa sanadkan la bilaabi doono, jaamacadaha qaarkoodna ay wadaan. Waxaa kale oo iyadana aan wadnaa oo aanu la wadaagnay wasaaradda golayaasha, xidhiirka golayaasha ah, in la baro wadaniyadii ardaygeena, wixii la odhan jiray civicska, oo isagana buuggiisii aanu bilaabi doono dhowaan, jaamacadaha qaarkoodna ay wadaan. Waxaa kaloonu rabnaa in laga bilaabo bisha Oktoobar aanu samayn doono wacyigelin ku saabsan tayaynta tacliinta sare. Waxaa kaloo isla bisha aanu qaban doonaa carwadii jaamacadaha, oo iyadana aan rabno inay jaamacad walba soo bandhigto waxyaabaha kaga aadan. Waxaan halkan dardaaran uga soo jeedinayaa waalidiinta iyo ardayda halkan ee hor fadhida, oo aan rabo maadaama ardayga aad 18 sano, 16 sano ku soo tacabayseen, inaad noogu dartaan sannad lacagtii aad ku bixinayseen jaamacadaha, inanka ama inanta sahay looga dhigo, oo bal arday walba uu soo sameeyo sannadkaa research ama cilmi baadhis ku wajahan aqoontan uu bartay, bal bulshadan sidii ugaga faa'iideyn lahaa, bal nin walba wuxuu bartay, waayo ardaygu isaga ayaa doortay waxa uu bartay ee uu maanta ku qalinjabinayo, bal haddana sidii uu bulshada adeeggaa ugu celin lahaa, in waalidku tacabkaa uu mar labaad geliyo, uu muddo sannado siiyo. Waxa weeyaan muxuu ahaa, hadalka waan badiyey. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada si uu ugu soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.